Asxaabta, aniga geedahan ani ma soo qaadi kari oo baabuurkeyga hadaa ma soo saarmayaan. Marka dukaankaan nii sheegayaa, dukaanka Togmani waaye. Togmani aada, Togmani kasoo gata bahalkii. Kuwaan oo dhan waa lasoo raqiisiyey, 5 5 yuuro, 6 6 yuuro, 7 yuuro, 8 yuuro. Marka maanta maalinta fiyooraha waaye, waa ujeediina umaleynaa soo u dheeryahay. Marka kheyraa nii rajeynayaa, kasoo qaata wixii update-dana fiidiyowga dhameysa, fiidiyowga dhameysayaa. Asalaamu calaykum asxaabta, waana salaam. Maanta tee imaadana, maanta qaybta ilmaha imaada. Sababta ay tahay dee xalay dhegtaa layga soo qabtay, baabuurkeygii aawe aa lay dhahay. Yaa baabuur ma adigana laheedaa ka dhacday. Marka asxaabta, waxaa waaye dadkina way badan yihiin, alaabtii way isku qasmatay. Please, hadda dad badanaa waxay ka maqan tahay baabuur. Baabuurta aada lahayn haddii kusoo raacdo iisoo sheega. Ma aqaani wallaahi, anoo soo gaday waxaa hadda xalay aan waayey. Gabadhii tirdeeqoy, alaabtii aaway? Ana alaabteyda ma ii wadaa? Midda labaadne, alaabta qofka aana lacagta boostada soo dhiibin alaabtooda waa kasoo tegayaa. Sababta ay tahay anima soo qaadi kari. Dadkii maarkino oo lacagta dhiibteen aa alaabtooda hareysaa. Marka dadaana lacagtii shidaalka soo dhiibin alaabtooda maa usoo qaadaa? Waa maya. Maantana codka groupkaa soo dhigay, qofkii lacagta shidaalka soo dhiibtay alaabtooda basaa loo soo qaadaa. Ayagaaba alaabtooda halis ku jirtaaba oo waxaa laga yaabaa inay ay harto oo markuu ninka baabuurka soo gatoo kale loo soo dhiibi doonaa. Alaabo badan ay gabdhaha qaar iska reebeen, sababtay taa alaabihii baabuurka ma iskeenayaan. Laakiin inta aan alaabta lacagta soo dhiibanin alaabtooda waa kasoo tegayaa, boostada usoo dhigaa markay lacag usoo dirsadaan. Baabuurtan hadda gabadhii baabuurtii waa u waayey, hadda ayagoo qaaliya waa u waayey, way dhammaadeen. Maalinba nashqadaa la keenaa. Hadda baabuurtan kuwan aaday u waaweyn oo ujeediina umaleynaya, 27 yuuro ahaayeen, 13 yuuraa laga soo dhigay dukaankaasaa. Laakiin aadaysiin yaa, aniga waxaa hadda niigu soo duubaya waxaa waa inaa adinka doonatiin maahane, aniga meelaa kusoo qaado malaha, maadaama daraa dad badan ay dhahay kanaa rabnaa, kanaa rabnaa. Kan 13 yuuro waaye, waxaana loogu talagalay banaanka. Summeraa imaaday, guriga hataa wuu ku ciyaari karaa, laakiin banaankana wuu ku ciyaari karaa. Ujeedin banaanka maadaama oo meel laami laami ay tahay, wuu iskaga ciyaaraa. Ilaa banaankana alaabuu ku ciyaaraa loo baahan yahay, guriga dhexdiisana alaabuu ku ciyaaraa loo baahan yahay. Kan gurigana wuu ku ciyaari karaa, banaankana wuu ku ciyaari karaa, laakiin kan bataatan banaanka waa. Sababtay taa guriga marka banaanka markii la keeno wuu isbedelaa, wuu wasaqoobayaa wuu, laakiin banaanka ay ciidda ku beeganayaan banaanka waa. Sababtay taa banaanka markii summerka banaanka ilmihii waxay ciidda ku beegaan ay rabaan, ciiddii ay ku jiidaan. Kana ujeedin asigane isku lacag waaya saa jeclaa u maleynayaa. Kulley haddii inay eri yihiin oo laga yaabaa, ha isku lacag waaya umaleynaa. Marka cagafna waa taas. Dukaanka maanta 40% waaye ilaa 20 iyo. Marka dukaankan maanta 40% waaye. Dukaankan dukaana jeclaha waaye, centerka labaad uu ku yaalaa. Gabadhan ayada aawadeeda centerkan usoo aaday, shaqaana sii geli lahaay. Xaali markay tiri baabuurkaygaa rabaa, walaaley waxaan dhahay baabuurkaaga groupkia isoo wacay, baabuurkaaga ma arkin aan dhahay. Ani waa soo gadayaan dhahay, laakiin dadka igu batay. Dadka haddee bateenne meeshaan kaaga raadinahan dhahay. Meeshii waa tan waaye. Daraad waa ku arkaya, laakiinse wixii ma yaalayaan, qof walba way qaadanaya, way dhammaysanaysaa. Marka waa isla soconeynaa asxaabey. Warkeyga hani dhaco please. Hadhow saan maxay u ahayd iyo ma geli karnayaa. Geedahan geediha cuntaa lagu qaadanayo waay, ma rabi rustahooba laba xaba hal eera ka joogaayo. Marka dee waa sii soconeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii update dukaankan waa niigu soo aadi doonaa. Dukaankan meel kastoo ku yaalaa, laakiin 40% waaye. Summeraa imaaday, waxyaalo badanaan iga dabageynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhegaha ii fura, Qofkaan shidaal soo dirsanin alaabtiisa waa kasoo tagaa. Sababta ay tahay, qofkii lacag soo dirsaday oo weliba lacag dhowla soo dirsaday wuxuu yahay alaabtiisa laga soo tagaa miyaa? Iyo qof aan lacag soo dirsanin ma alaabtooda loo soo qaadaa? Maya, ma dhaceyso, ma dhaceyso. Kheyraa nii rajeynaa. Jaakadaha summerka waaye. Kafad waa kafad. Xalay gabadheyda ani 50 euro ugu dalbay, 50 euro ugu dalbay. Hadda kuwaan ark, kuwa naagaha waaye, naagaha waaye. Gabadheyda xalay ilmaha meerkiya rabaan. Gabadheyda xalay oo dhan saa internetka u fadhiya. Asxaabta waaba ii kala gooyeenbo, laakiin ayagaa ka warbagaya meeshay jireen. Marka asxaabta, waxyaalaha update-ka waa naga dabageynaa. Summerkayaa bilaabanaya. Marka kafad, maadaama barafka dhalaalayo, dharaa la qaataa. Barafka markuu dhalaalayana dharaa la qaataa. Dharkaasaa hadda aa la soo jabiyey, ma fahanteen? Meeshaanaa maraayay, waxaa arkay alaabtaana arkay. Alaabtaan waa soo xasuusta, ma fahanteen? Alaabtaan maxaa waaye? Alaabtaan hadda dhar waaye, fanaanad jaalo ah, caddaan, saddex kalaraa lagu keenay. Saddex kalar haddii lagu keenay, baakadii 50 senti waaye. Marka bahashaan maxaa ku dhex jiro? Bahashaan waxaa ku dhex jiro, waxaa la dhahaa Tahran Boysto, mujeedaa? Marka Tahran Boysto suwola, cusbaa ku jirto. Waa alaab kiimika waaye, cusbaa ku jirto. Waa soo xasuusta, walaa itixaanaan kusoo galay. Marka waxaa kugu qoran Tahran Boysto Suwala. Tahran Boysto Suwala waxaa waaye marada markay wax bar ah kaaga dhegto, ama kafeey oo kale, ama cunto kale, ama wax dhiig oo kale oo ka fuqi waayo, marooyinkan yariiska ahaa meesha kasoo bixinaysaa, waa ku xoqaysaa. Markaa ku xoqtid, wixii way ka baxayaan. Markaa ku xogtid kabacdi aa qasaalada sii gelina, aa sii dhaqaysaa. Marka wallaahi waa soo xasuustay, imtixaana kusoo maray maalintaas. Waa gariirayaa ku dhaa, waa gariiraaya, ma fahanteen? Marka yacni alaabtan waxaa loogu talagalay, imtixaana kusoo maray qofka oo yacni xirfadda ama xirfadda oo rabo laba daanyadoo kale, ama dadka isbitaalada ka shaqeeyo dharka dhaqo, dadka xanaanooyinka ama beefkootiga ama daadiska ka shaqeeyo, dharka ilmaha lagu seexiyo dadka dhaqo. Waxyaalahaas imtixaanka looga qaadaa. Wixii markaas dhar ay ku arkaan, waxay ku dhaqi lahaayeen, magacyadooda, bahalkii, waxyaalo badan waaye. Beesulaa la dhahaa. Beesulaa imtixaankeeda aad aad u adag yahay. Oomooyinkan oo dhan, waxaana dhan la iskagama dhaqaa lagu leeyahay. Cabiray leeyihiin, miliyay leeyihiin, alaaba dhar, shaambooyinkan, waxaa oomooyinkan, shayba waxaa lagu dhaqaa dadka oo ilmaha yarka oo energy-ga qabaan oo carafta diidaya, iyo dadka carafta diidaya dharka waxyaa daawooyin loogu dhaqo. Laakiinse anaga wadankeena Africa ma yaalo, Soomaaliya ma yaalaan. Waxaan waa ka xumahay, wallaahi waa ka xumaa. Wax walba iska isticmaalayaan. Intaan galeynaa, ma fahanteen? Intaan galeynaa, inta dhiidhiina yaalo. Allah, waa la gurta, waa la gurtaan ku dhahay. Hadda nalkan 15 yuuro maa idhahoosaa? Nalkan 15 yuuro. Waqdaanaa galeynaa, waqdaanaa galeynaa, waqdaanaa galeynaa, waqdaanaa galeynaa. Daahyadan bahalkii busi lakana waaye. Busi lakanahan ha ahaadee, ma xumee, weyninkiisa waa yaaweysin.
40 eero lagu soo jebiyaa lagu yiri, 80 eero ahay, 40 eero, 40 eero yaa rabo. Haddana weyninka ka bata weyninka. Aryaa, inta waxaa ku jira? Aryaa, inta waxaa kugu jira? Waa go' waaye lakana. Allah xarfaane ujeedaan, lakana waaye saan iyo lakana halahan la ega 160, 180. Yaa asxaabi, kheyr aan ii rajeynayaa. Alaabtan aad ay qaali u tahay. Markii oo lasoo jebiyo Allah na gaarsiiyo. Macsalaama nileeyahay, shaqadii usii cararaa.